Cabashooyin kala duwan oo ka soo baxayay bulshada iyo gaadiidleyda, taasoo keentay sare u kac aad u xooggan oo ay Baydhabo toddobaadkan ka jiray iyo qiimaha maciishada iyo shidaalka oo sare u kacsanaa. Sare u kaca ayaa sababay kadib markii Al-Shabaab ay sheegtay inay xirtay wadada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho oo ay xayiraad ay saartay gawaari hamuul ah oo ka soo ambabaxay Muqdisho, ganacsada Baydhabona u soo siiday maciishada noocyadooda kala duwan. Waxaa shir markii ugu horreysay ka yeesheen laamaha ammaanka gobolka iyo degmada iyo wasiirada wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo warfaafinta Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta amniga ayaa ganacsatada uga baaqay inay hoos u dhigaan qiimaha maciishada iyo shidaalka, waxayna sidoo kale arabka ku adkeeyeen in xayiraad aysan saari karin Al-Shabaab magaalada Baydhabo.
Waa shay kasta oo badeeco ah mise gotol daruuri ah beledka la isticmaalayo, nooc kasta haadano, daqiiq kasta walka darahayaan, ma inku digaane laku bilaabo geeka oo bali ata 15 bili todobaad, ma inku digaane ani walaas liin suubi korna.
Qabateen lay sheega saana hoob isin irkinan saar kor dhulkunan saar kor walisin qobda doontaag majar. Nimankan dowladdan haddii Ilaahay er ciidamada qalabkiisa dhammaantii on hoob Ilaahay indiin meel ilaahay wayba diyaariyiin intii onayo digaal galan.
Shabaab hortoona fuustayaalkana misge ka jarta hagadiisidaana awlaadanoon karsadaana isan beerma taabastaan ahaankiina baahda doonaa.
Jira maalmahan aad noogu soo zaa'iday in ay reer Koonfur Galbeed, khaasatan degaamadan gobolka Baay, in cunuqabateyn ay isku dayayaan inay saaraan khawaarijiinta bannaanka jooga oo ayna ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan deegaamadan reer Koonfur Galbeed, khaasatan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed.
Soo runlanki kari may la sidaa kiley aadigna nay kala jarta, raashin laanta aboodaana nay kala jarta, iyaalkii kana ka jar.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay go'aanada ay ka soo saareen shirka.
Dhammaan bulshada oo ku nool degmadan Baydhabo, ganacsatada, dowladda Koonfur Galbeed mayban ka digaase ini iyo oto daruuriga oo raashinka iyo gadaayan iyo qiimaha ooyo ka gadaayan iniyo wal oo dheeraada iyo unsuubiyo korna walna iyo ka daro korna. Marka insha Allah waana go'aamo adag yaa ka saaro doona.
Jitiri muuma leh moota maraay baawuraha maraay. Marka meenaaja mayba muuqatay barabugaandhi afa kirinyi afkaasay kirinyi taas yeedee kolley guud ahaan Koonfur Galbeed qorshoon ku yaala operation ka lamaad oo Ilaahay rob degmo hirin ma jirto, degmo walba in socod iyo furma doono go'aan jeeta taas lagna may ku tuugo, lagna may in sheegada may baryo.
Cabdiraxmaan Oday, raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Baydhabo.